Adigu aaminsan tahay oo sidaa loo kala taagnaado inta uu Ilaahay suurta afuufay.
Dee Soomaaliya gebigeeduba ha wada noqotaba. Soomaaliya ha wada noqotaba hadday doonto. Bal dadkan un ha noolaadaan, un nabaduna ha ku noolaadaan, biyo wanaagsanna ha helaan, caafimaadna ha helaan. Dadku iyagaa noloshooda Afrika Soomaaliya la soo baxanaya.
Waaye, aad baad u mahadsantay. Fikirkaaga waan helaa adiga.
Dowladna waxaa ma siiso, cidna waxaa ma siiso. Adiguna waa adigaa meesha saas ka fadhidaa, qurbaad iska joogtaa, TikTok bin afku xoogleer bayn wada nahay. Wax allaale waxaynu ka bedelino siyaasadda Soomaaliyeed ma jirteen.
Waaye, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Bal dadku way igu fara badan yihiin. Khayriya, soo dhowow.
Ma hadla, ma hadla.
Haa, khayra miya?
Walay Maqlaa.
Si fiican.
Asalaamu calaykum. Horta aad baan kuu salaamayaa niyo, maasha Allah, inaan waxa tahay aan taageero oo aan daawado barnaamijyadiisa, maasha Allah. Ilaahay ajri xasanada kaa siiya. Awalan niyo, haddaan ku socdo arrinka ah Soomaali, niyo, aniga ima muuqato rajadaas, rajo inaanay jirin baa ii muuqata, ma garat? Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa inuu, ma garanaysaa, wax kale oo ka duwan inoo keeno. Kolay hadda 10-ka sano oo soo socota sidaasunbaa aniga ii muuqata in la ahaanayo. Waxaana ku sababaynayaa dadka nool ee hadda jooga ee hoggaanka ah ilaa ay dhammaadaan. Siyaasiyiintii 30-kii sane soo shaqaynaysay kolay xilligan cimri bay ku jiraano, 10-ka sano soo socda wixii ka dambeeya sii noolaan maayaan sida muuqato. Dee kolley cimri baa qof walba, dee kolley waa ama gaboobayaan, beshin bay noqonayaan, ama iska dee toodii Ilaahay baa u imaanaysa, ma garat?
Waaye.
Marka niyahow, iyo in Itoobiyaanku ay qabsadaan Somaliland oo markaa xoog intay ku qabsadaan Soomaaliya yidhaahdaan, oo markaa la isu yimaado oo from the scratch zero laga soo bilaabo oo dagaal la galo qowmiyad kaleto oo dantu isku keen khasabto.
Ha, taasaad xal u aragtaa?
Ah, baan u arkaa dee inay keeni karto, soo dhoweyn karto inay aynu midowno oo israacno. Wuxuun inay inagu sabab inay timaado baa la rabaa, sax ah, sababtoo ah dadkeena bislaan weynay, 30 sano baynu kala taagnayn. Lawaa milyan qof oo adoo kale ah lawaa oo lilaahi oo daacad oo dalkaan iyo dadkaan inay wax noqdaan. Dadkii waxay isaga bateen, ma garanaysaa, nin walba qabiil inuu taageero, inuu group taageero, inuu gobol taageero. Marka haddii la heli lahaa 1 milyan oo samafal oo kale ah, waa laga yaabaa dadku inay maaragtay wax noqon lahaayeen. Taasna way dhici weyday. Ani ra'yigayga marka waxaan is leeyahay ummaddan oo ummad cusub soo baxdo, generationka dambe ee dhalan doona, waa qodob in ummad kalena qabsato oo markaa dantu isu keen khasabto inaynu dhinac isu raacno, dagaalano, zero ka soo bilownona waa qodob kale. Iyo dee ma garanaysaa, Ilaahay subxaana watacaala dee tiisana waa faraj, laakiin sida muuqata aniga ra'yigayga hadda xal ma soo dhawo, walaal. Adi maxay kula
Waaye walaal, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay walaal, aad iyo aad. Waxaan doonayaa inta aynaan dadka ii kaadiya, dadka intaanan aanan siin codadka, waxaan doonayaa inaan marka hore dadka ka codsado. War xaggan shaashadda garaaceedii caawa Soomaalidii niyoma muddadii aan ka raagay aan soo gelinba shaashadii 10,000 xataa way gaadhi lahday xagga sare. Waa bal shaashadda ii garaaca oo ilaa 20,000 ama 50,000 ii gaadhsiiya xagga sare.
Anaa hoos u degaya ku garaacaya, walaal.
Baaraka Allah fiikum. Haye walaal Saaro, baaraka Allah fiik. Ii garaaca shaashadda, ku kaca xaggan kale dadka shaashadda garaacaya, loofka la dhacaya, aad baad u mahadsantihiin, jasaakumullah khayran jasaa, waa mahadsantihiin. Shaashadda garaaca oo bal 50 ii gaadhsiiya, 50-ka xidha. Tobigaygu caaw aniga wuu idinka duwan yahay. Alaysa minkum rajulan rashiid baa la yidhi. War miyaan qof, war qof damiirli miyaanu idinku jirin? Anigu iminka Xamar baan ka yimi, caasimadii dalkan ka yimi. Muxuu ahaa, Puntland baan ka yimi, Khaatumo State baan ka yimi, saddexdaa meelood baan soo maray. Waxaan u tegey Soomaali sharaf badan oo Soomaalinimada jecel oo dadnimada jecel oo isjecel baan ugu tegey. Walo aniga reer Tolkay ay ka dayriyaan, ay yidhahdaan Garowe waa meesha noogu daranaya, caynkan oo caynkan oo iyo Laascaanoodna ay dee adogeedeenba wixii dhibaatadii ka dhacday. Haddana sidaa ay tahay waa anigaa tegey. Anigu markhaatiga nool baanahay anigu aargadii sawirka ka soo galay. Taasi waxay caddaynaysaa Soomaalinimadan markii aan qaatay 2024 habeenkii Happy New Yearkii ee Muuse badda gaday ayaan go'aan ku qaatay inaan laantii iska dhigo. In ogaaday 34 sanoo beena inaan kusoo jirnay baan tuuray laantii, waxaanan qaatay midnimada ummadda Soomaaliyeed oo weliba aan ogahay inay fog tahay baan haddana qaatay. Laakiin waxa ii soo waraysa midnimadii inay miiska saaran tahay, maadaama cidda aanu wada gacanta meesha la wada gallay waxa weeye Khaatumo State, Waa ummaddan, Awdal State waa ummad kale, Maakhir State waa ummad kale, Ciise waa la badan yahay. Intaas oo group Xamar baanu xataa ku kulannoonu shir ku gallay. Macna dadkii shacabkii reer waqooyigii waxay u wada heelayiin inay midnimadii Soomaaliya soo celiyaan. Laakiin aan idinka dabageeyo, midnimada Soomaaliya ma waxaan lagu qaadanayaa in haddana iyadoo berigii horeba dulmi la kala sheeganaya haddana la isxukumo oo khasab oo koonfur oo ka badan waqooyi, gobollada waqooyigu ay koonfur ku milmaan, gobollada waqooyiga iyo waxay noqonayaan Soomaali marka la sheego 20%. Dadka qaar baa ku qiyaasa 15% inay yihiin. Waayahay, marka waa kud ka guur oo qanjo u guur. Ma yacni eg, laba arrimoodba xaq looguma laha shacabka reer waqooyiga. In la yidhaahdo ma go'aysaan oo shacabkii koonfurta ee lala midoobay shalayto, laba dowladood oo midoobay bay ahaayeen, inay yidhaahdaan shacabka koonfurta iyo madaxdoodu, marka laga reebo ninkii Farmaajo, wallaahi oo nin culus ahaayo Muuse ku yidhi war wakaase meeshaba maamul buu ku yidhi berigu ugu tegay Addis Ababa, wataase magaala madaxda iyo madaxweynahaba qaado, anaa kaaga degaya. Nin kaloo samayn karaa ma jiro Soomaaliya waxaa samayn karaa. Anigu ujeedkaygu maa inaan Farmaajo taageersanahay, laakiin kelmadda xaqa ah waa la sheegaa qofka yidhahda. Inaan mana necbi, waa nin Soomaaliyeed oo madaxweyne waddanka ka soo noqday, mana ihi nin gaarahoo si gaara ugu ololeynaya, laakiin xaqun baan ka hadlaya. Yacni ninkaasi wuxuu ka doorbiday wax walba intuu Muuse la hadlo ka ugu cunsurisan Isaaqa ayuu ku yidhi waar adiguba madaxweyne noqo, magaalo madaxdana qaado, hadda qaado oo reer waqooyiyow weliba laba gobol laba aynu divide by two wax u qaybsano. Waa kuwii garan waayey Isaaqu ee qayliyey ee Salabaangaal iyo balaayiyo baas ay yidhahdeen hayaay Farmaajo imanaya u ee baarlamaankii la kiciyey. Iyo markaan soo koobo sheekadeedu caawa waxay ku socotaa, waan ogahay Xamar anaa ka imi in niman madmadoobay waddankayagii ka taliyaan, caasimadayadii Burundi iyo Uganda iyo muxuu ahaa Etoobiya iyo maxay iyo waa maroor dilaac Afrikaan. Weliba hadduu gaalona xukunto ciil maa qabeen, hadday caddaanna xukumi lahaayeen, caddaan hadday Muqdisho joogi lahaan ciil maa qabeen. Faransiis aqoon baad ka faa'iidaysaa, Ingiriis aqoon baad ka faa'iidaysaa, Maraykan aqoon baad ka faa'iidaysaa, laakiin nin Afrikaan oo kaa liita inuu waddankaagii kugu xukumo waa khalad absolute. Waxaa maxaa keenoo fudaydiyey? Madaxdii qaranka iyo baarlamanka kow Soomaaliya ka jiro 300 oo nina ayaa horta mashaakilka u weyne ay dee dowladaha reer galbeedku sameeyeen. 300 oo nin, saddexdaa boqol unbaa madaxweynahana keeno u codeeya, Irir Samaale iyo muxuu ahaa iyo maxay iyo Digil iyo Mirifle iyo waxa wax lagu qaybsadaa Daarood iyo Hawiye. Dadka inta kalena waa laangaab. Ma jiro jadwal caddaynaya mid iminka annagu dadkayga waxayna weydiinayaan aan ka soo jeednay Hargeysa iyo Burciyo Berbera, Samafalow adigan Xamar tegee oo adigan koonfur ka hadlaya midnimadii, bal dowladnimadayadii dhammayd bal aanu kala go'ayagiiba tuurne, maxaa naloo hayaa ee xala? Su-aalaashaasaa nala weydiinaya oonu jawaab u laanay. Xildhibaanada Isaaqaan weydiiyey ee Xamar jooga.
Kelmad kelmad Halkaa ma ka idhahdaa? Halkaa kelmad ma ka idhahdaa, Samafalo?
Haye, bal soo dhow.
Horta aad ayaad u mahadsan tahay. Golahan waan salaamayaa, aad baan kugu, maxaa la yidhahdaa, hambalyeynayaa kartida aad samaysay door inaad dooratay, maxaa la yidhahdaa, midnimadaada. Aniga laftiga waxaan ka soo jeedaa gobolladaas ayaan ka soo jeedaa kow.
Waqooyiga.
Waqooyiha, Sanaag ayaan ka soo jeedaa. Waxa weeye ummadda reer waqooyiga ah 30 iyo dhowr sano ayaa la khalday oo been caadiya loo sheegay. Anaa ku jira dadka, anigu weligii waxaan moodayay inaan laba dowladood ahayn oon isku beernay oo soomaad garan. Marka waxaa lagaa rabaa, Samafalow, dadaalkaaga inay ku jirto inaad dadka runta u sheegtid. Horta markaad runta raadisid, anigu runta waan ogahay.
Laba dowladood maynaan ahayn miyaa markii la isku biiray?
Maynan ahayn.
Maxaa ahayn?
Waxaynu ahayn laba gobol, soo ma garan? Gobolkan wuu weynaayo ilaa iyo uu ku jiray reserve area. Dabeedna 54 kii baa ayaa waxaa la siiyey qaar, waxaa la siiyey Xabashida. Intii soo hartay Waxaa la odhan jiray protectorate baynu ahayn, waxaana region baynu ahayn. Soomaad garan? Dabadeed waxaa dhacay in 1940, maxay ahayd, 49, maxay ahayd, 50, 51, 52 ayaa hore aan u bilownay. Odayaasheena Soomaalidu waxay hore u bilaabeen inaanu la xor, maadaama Muqdisho la yidhi 1-da July ayaad xoroobaysaa 1960, ayaanu dooranay inaynu dowlad la noqono maalintaas. 1958 baan dooranay. Soomaad garan? Haddii kale wuuna sii haysan lahaa sidaa Kenya iyo sidaa Yeman iyo ayuuna sii haysan lahaa. Waxaan waryaa waan la xoroobaynaa dadkayga. Soo ma garan?
Laakiin anigu waxaan kuu shidi karaa, sug sug, waxaan kuu shidi karaa 19 xilligii aynu qaadanay 60 60gii. Haddaan kuu shidi karaa iyadoo luqada Ingiriisiya oo ay ka sheekaynayaan sidii xorriyadda laynoo, waa kan laptopkii hor yaalla, sidii xorriyadda laynoo siiyey in gobollada waqooyi haysyasin eeg meel mid kaa yeeli maayo, mid kaa yeeli maayo. Adigoo Isaaq ku xumaynaya haddaad
Waxa yarun baan ku sheegaya. Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, ayaa berigii hore video baan ag jiray, iminka codun baa la hayaa, berigii hore video baa jiray. Ayaa markuu la kulmay Ian MacLeod, colonial secretary, bishii May 5-teedii 1960-kii, ayaa go'aankii kama dambaysta loo dhiibay inaad ku noqon doontaan Hargeysa, in calanka laydinka bed, calankiina aad qaadateen 26-ka buluug aad qaadanaysaan, inaad 1st July dowlad noqon doontaan. Afka afkiisu ka leeyahay. Dadkana maxaa loogu sheekeeyey? Dowlad baynu ahayn 1960, dowlad baynu noqonay 26 June, dad 35 waddan baana aqoonsaday. Waa been caadiya.
Waayo Axmedow.
Aan ku dhamayo, aan ku dhamayo, aan ku dhamayo, aan ku dhamayo, aan ku dhamayo.
Axmedow. Dhegeyso.
Give me some second.
Haye.
And dowlad gaaraanu ahayn, baarlamaan gaaraanu lahayn, calan gaaraanu lahayn, qaar ba xataa inaan lacag gaaraanu lahayn, waddamo aan aqoonsaday. Waxaas wax ka jiraa ma jiraan.
Waayo adigoo Axmed lagu yidhaahdo aanan si fiican kuu gelin.
Ina Cigaal ina Cigaal laftiisa wuu ogaa.
Waa niya u dhegayso, taariikhdaad eeg, waxaan lagaa yeeli karin meesha ha keeni. Hadda 26-kii Juun Madaxweyne Xasan Sheekh waa kii caddeeyey laba dowladoodoo isku biiramaynu hayn buu yidhi. Farmaajo 10 jeer buu caddeeyey. Madaxdii ka horreysay Cabdilaahi Yuusuf oo la yidhaha gobollada waqooyigu ka xanaaqaa baa caddeeyey. Adigu Axmedow, adigu Axmedow, Dhegayso, ana dhegayso, ana dhegaysanayo.
Weligood may oran laba dowlad bayna, weligood may oran. 1-dii July
Iminkaanu walaal dhegayso, cufi baa kaa muuqda iyo qabiil nacayb, laakiin wixii dhacay ee dhabtaa ha diidin.
Wallahi, walaahi.
Waxa weeye xaqiiq waxa ah in calan Soomaaliyeed oo laga taago.
Anaa waqooyi ka soo jeeday aniga.
Dee ka soo jeedo.
Somaliland ka soo jeeda. Ha.
Haye, ka soo jeedo. Sheeko wax dhaba oo jirtay oo ay iminka heshiisba ku yihiin soodka iyo waqooyiga oo la isla ogyahay in waqooyi ay qaadatay xorriyadda, calankan buluuga wadankii kow laga taagay ee Soomaaliya, Hargeyso habeerta xorriyadda sarreeyo ma nusqaamo ah siduu yahay eegnee ka nasiibka nasaar. Koonfur mabay qaadan dowlad. Shaqaalka inoo dhig.
Calanka koonfur baa calanka koonfur, dhegeysan cami.
Adeerow.
Horta beenta waa in laga daba tagaa. Calanka koonfur baynu ka keennay.
Adeer heedhe, waa dhegeyso waryaa.
Calanka koonfur baa laga keenay.
Anigu mawduucan aan ka sheekeynayo inala jaanqaadi karaysa.
Eeg, waxba hagaagi maayaan ilaa dadkeena runta loo sheego.
Adeer maya, xanuun baa ku hayo, waad bugtaa. Ninkaasoo kale adigu waxba ilama hagaajin kartid. Nabadgeliya, iska deg, iska deg adeer. Axmedow raallahow, waa nin cid u bukaa tahay. Marka anigu bugno kama sheekaynayo. Qofka hadiidin libintiisa, gobollada waqooyi dowlad bay ahaayeen, mabay jirin dowlad koonfureed. Kow cidda dowladnimo qaadatay gobollada waqooyi bay ahaayeen. Anigu ma kuli Isaaq baa qaatay, laakiin gobollada waqooyi weliba laa yaa garad maxay ku soo baxday? Garajaaba aabbihii baa yidhi, waryaadhaheen, war umushaa 40 baxde la 40 bixiyaa inoo kaadiya oo walaalayaal koonfurtaa isgaran mayno, way naga fara badan yihiin dadkani, bal horta 6 bilood in inoo kaadiya. Cigaal iyo muxuu aha Carta iyo Isaaqii wada iimaanka lahaa baa la yaacay. Dhudhudhudhudhudhu, Soomaali weyn baanu gelaynaa oo haye. Ma taariikhdaasaa la qarin karaa? Markii iyagaa yidhi shanta Soomaaliyaan isu keenna reer waqooyigu, lama qarin karo. Laba dowladood baa la kala ahaa oo isku biiray, oo waqooyigana waxaa haystay Ingiriis, koonfurtana waxaa haystay Talyaani.
Taariikhdaa ninka maanta iga dhaadhicinaye ka waran, waxaa waxba kama jiraan, waa iska hadal. Isagu nin buu ujeeda, anigu qabiil uma jeedno. Annaga calanka buluug.